Gabadhii baa waxay tagtay, bas bay raacda. Baskii markay raacday, alaab cajiibay gadayoo bas bay fuushayoo Jabuuti bay meeshu ahaydoo xaafadii guudka deganaayeen gabdhihii iyo way u tagta. Albaabkii markay ku garaacday baa laysu sheega. Show qof inanta shaqaalaha ahayd miyaa hore usii furtayoo, haa, waa heblaayo, ma rabo inaan magaceedi sheega gabadhii. Waa heblaayo. Markii alla bay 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 tiri, nanaagta madharashada ah iga celi, ha ka furin albaabka, madhashadu ilmaha iga cunaysaa, ilmaha soo qarsadee. Oo reer albaabka waa laga furay, way taagantahay gabadhu, ma aragto. Alla baynaa naagta goblanka, habarta goblanka haykaga furin albaabka bay ku tiri, ilmaha soo qarsadee, ma dhashay ee ilmaha iga cunaysaa. Ilmihii bay la cararta naagtii saaxiibadeed ahayd, isa soo yaryaraayeen. Ilmihii bay la carartay oo gudaha kula carartay. Deetana maxaad dareemaysaa adoo saa lagugu yiri oo alaab qaaliya weliba usoo gaday, alaab cajiiba usoo gaday? Alaabtii intay u dhigtay dhulkaba, inantii waxay ku tiri shaqaalaha ahayd, si alaabta albaabkay dib uga noqota. Way aamusi kari weyday. Nacamti ma iscelin kartid marka lagugu caayayo, lagugu aflagaadaynayo, de wax Ilaahay kuu qadaray oo aadan adigu awood ku lahayn. Gabadh 60-ka wax yar u jirtay ahayd oo xitaa madaxu caddaaday. Way iska soo baxday, baskiibay soo fuushay, way aamusi weyday. Marka baskiibay oohintii jidka dhexdiisa intay maraysay oohintaa daadanaysay, way aamusi weyday. Hiq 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 hiqda ay haysay ee baskii kusoo fuushay ayaa ummadii oo dhan yaabtay. Waxaa saarnaa saqiir iyo kabiirba baska, macal sheekhyaal baa saarnaa. Deetana sheekh ku jiray baska gudihiisa baa wuxuu ku yidhi wiilkii baska waday, adeeraan kuu duceeya, bal meel fiican gaadhiga inoo istaaji, gabadha aynu weydiino wixii ku dhacaya. Dad Soomaaliyo dee muslina, rag masaajidka kasoo baxay oo wadaada abaa ku jira. Deetana wiilkiibaa baskii baarkimay. Markuu baskii baarkimay ayuu waraystay sheekhii, miyay hadli kartaa? Ha ka dhirigto oohinta buu yidhi, daaya. Qur-aan buu ku akhriyay iyadoo barteeda ku jirta. Wuxuu yidhi, daaya oohinteeda, ha ka dhirigto. Oohintii markay ka dhirigtay buu ku yidhi, haddaba noo waran adeer, khayr Allaha ku siiye. Hadalkay soo bixinayso isagoo googo aba waxay ku tiri, dhibaata igu dhacday, waxaan ahay qof weyn oo intaa jira oo weliba madaxiina caddaaday, Ilaahayna awlaadiguma irsaaqin. Dumarkii aan la saaxiibka ahaa maalinba show mar horena kuwo kalaasaa u galay, maalinba midbaa iga sii fogaanaysa. Tii iigu dhoweydoo ilmo dhashay baan ilmihii isidhi u tag, mise ilmaha ayeyda u ahayd bay ahayd. Wixii waan yaraa aad uma kala garanayo, inay inanteedu dhashay baan u malaynayaa ilmaha. Naagta iyada la egeen waxba dhalin, inanteedu ay dhashay oo ayey u ahayd baan u malaynaya. Tii iigu dambeysay asxaabtaydiina maanta alaabtii markaan u geeyay iyadoona arkaynin albaabkii layga furay bay lahayd, ma habartii goblanka ahayd baa albaabka ha ka furina, in ilmaha iga cunaysaaye, ilmihiibaa caruurtii baa laygala cararayaabay tiri. Meelaan istaago ma haysto, qof bila aadanaan ahay, dadkan la saaxiibka ahaayoo dhani markaan guryahooda tago awlaadda iga qarsanayaan oo igala cararayaan. Marka dhibaata ay haysata bay tiri, ana anigu wax dembiya ku lahayn, mudeecad baanahay, nin wanaagsan baa i qaba oo isagu caruur hore intuu gabadh kasoo dhalay, laba ilmood kasoo dhalay, aan labadii ilmood u koriyey. Maba aaminsani bay tiri in labadii ilmood oo caruurtan hooyadood way dhimatay rajo ah bay korisay, oo weliba waxay u korisay ma moodi jirin anigu inaynan dhalin, sidii ilmo ay dhashay camal bay u korin jirtay gabadhaasi awlaadda ay u jeclayd. Ilaahay kumuun irsaaqin, laakiin kuwo kaluu Ilaahay siiyey si qurux badan u korsatay, laakiin dadkeenu way ku bulgaraynayaan, way ku xumaynayaan. Deetana markii loo sheegay sheekhii waa ooye, wuxuu yidhi,